فريقي في النهائي لأنه يستحق يكون في النهائي يعني.
Kooxdaydu fiinaalka way soo gaartay, way mudan tahay in fiinaalka ay soo gaarto. Waajibkeena waan gudannay, weliba waxaan isku daynay kahor horyaalka inaan soo afjarno oo aan horyaalku guulaysano.
عدينا فترة صعيبة، فترة فراغ.
Laakiin waxayna soo maray waqtiyo adag, waxaan khasaarnay dhibco badan. Kooxda nala tartamaysa way ka faa'iidaysatay dhibcaha aan khasaarinay, alxamdulilaah. Laakiin fiinalku waa in soo gaarnay. Kooxda MCC way dadaashay, wayna dadaali doontaa ilaa iyo daqiiqadaha ugu dambeeya. Waxaan rajaynaynaa inaan aada uga farxino taageerayaasheenna. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano horyaalka oo aan u soo dagaalamaynay waqtiyo badan. Insha Allah rajadaynu waa sidaas.
هورسيد فريق كما الفرق الكل الموجودين في الدوري، نحترمهم الناس الكل.
Horseed waa koox ka mid a kooxaha nala tartamaya, waxaynu u haynaa ixtiraam weyn. Mar haddii ay fiinaalka soo gaareen, way mudan yihiin, mana ah wax ku yimid kadis. Waa koox aan ixtiraam qadarinayno, laakiin waa inaannu siinaa hamiyad gaara. Sidoo kale kooxda MCC waa koox adag oo weyn. Ciyaartu waxay noqonaysaa ciyaar weyn, insha Allah.
المباراة هذه تعطي أمل في أن الرياضة الصومالية.
Ciyaarta waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid shacabka Soomaaliyeed rajadeeda soo celisa. Waxaa kaloo hadduu Alla idma rajaynaynaa inaan aada ugu diyaargarowno kulankaan wajahayno, weliba si aada u wanaagsan, waayo dad badan ayaa ka soo qaybgeli doona ciyaartani. Aniga shaqsiyan natiijada waxaa iiga muhiimsan nabadgelyada shacabka, nabadgelyada taageerayaasha, nabadgelyada kooxaha iyo nabadgelyada saxafiyiinta. Natiijada oo dhan waxaa waqti walba ka muhiimsan inay ciyaarta si nabada ay kusoo dhammaato.
Waxay noqon doontaa ciyaartu inay laato game over. Mohamed Lamjid Mestri ayaa ku dhex sujuuda gudaha garoonka.